Waxa aanu goobjoog u ahaa qof intuu dukaan mahayrad furtay, mahayraddii cuntadii intuu kariyey maalintii koowaad ayuu wuxuu ka dhigay bilaash. Nin cunnada yaqaan, karinteedana wuu ahaa maqaaxi. Dadkii cuntaysiinaya mid ka mid ah dadkii baan annagu ka mid ahaa, maalintii qadada wax ka cunayey. Nin halkaa fadhiyaa wuxuu yidhi, "Cunnada yaa kariyey?" Markaasuu wuxuu, "Anigaa kariyey cuntada, waa ka bariiskan sidaan u macaaniyo waxaan madaa kariyey?" "Haa." "Warniyow, cuntada masaasa gacantaadu cajaa'ib bay leedahay." Ninkii cashadii diyaari buu is yidhi, saliiddii iyo wixii isku habeenayay baa ku qubtayoo labadii gacmood baa saliiddii ka gubtay, muluq lama arag. Kiibaa ku dhuftay isha meesha ku qadaynaya. Markii haddaanu ognay inuu bele yahay, waxaan dee odhan lahayn moogta, war maasha Allah dhe iyo waxaa, laakiin waa la mashquulsanaayo, waa la qadaynaya. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy, "Walowlaa id dakhalta jannataka qulta maa shaa Allah laa quwata illa billah." Wax markaad isha ku dhufatid, maa sha Allah dhe, maa sha Allah, baaraka Allahu fiik, Allah ku barakay. Adigu waxaa dhici karta inaadan isogayn oo aad wax cawridid, mararka qaarkood ku legadid, iyo nin caanbaxay oo bahasha dilaa ku ah bay dadku kale yihiin. Sidaa awgeed baa Cumar ibnu Alkhadaab waxa uu sameeyey xilligiisii, dadkii dad wax cawriyaha magaalada Madiina ku soo batay. Abaartii markay dhacday oo miyigii dadkii xoolihii ka dhammaadeen, dad badan baa soo hoyday. Waxaa magaaladii Madiine ku soo batay dad wax cawriya oo cawrida wax ku dila. Cumar ibnu Khadaab xero u dhigay, intuu xero wareejiyey buu ku ururiyey dadkii oo dhan buu ka xidhay, ile ummadii noolaan mayse, halkaasuu ku masruufi jiray. Masaladaa fuqahadu waxay ka qaateen beledka lagu nool yahay haddii kuwa qumay ahoo wax cawriyo oo dadka isha ku dila ay joogaan, ninka xaakimka ahi waa inuu soo ururiyaa oo kaam ku xareeyaa oo halkaa ku masruufaa, bal inta wax iska beddelayaan xaalkooda, si ummaddu uga badbaado.